Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ciidamo fara badan iyo maraakiib halisa soo dhooftay xeebaha Somaliland, iyo xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqa Turkiga ee xeebaha Saylac iyo Berbera. Maxaa ka jira in dowladda Turkigu ay si toosa u baritaarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya si ciidamo lagu geliyo gudaha Somaliland? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Turkiga oo ku dhawaaqay in ciidankiisu baddu ay gaareen deegaano ka tirsan xeebaha waqooyi ee dalka Soomaaliya. Somaliland oo mar kale ku dhawaaqday hubka dhigis lagu samaynayo jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Selel, iyo wasiirka amniga Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayo amaro culus dul dhigay jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan degmada Saylac. Dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed oo weji kala yeeshay, iyo Lafta Gareen oo sheegay in uu la dagaalamayay kooxa uu ku tilmaamay inay yihiin nabadiid oo lasoo abaabulay, iyo xiisad xooggan oo ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii dhowaan Cali Jeyte, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dhe kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in maraakiib dagaal ay u soo dirtay xeebaha Somaliland, kuwaasoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa saddex maraakiib oo ah nooca dagaalka oo ka mid ah kuwa ugu halista badan caalamka u soo diray xeebaha Somaliland, iyadoona la sheegay in ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a xeebaha Berbera iyo sidoo kale Saylac, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta gudaha ee dalka Turkiga. Ilaa saddex markab oo ah nooca dagaalka oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa la soo wariyey in ay gaaf wareegayaan xeebaha gacanka Berbere ee Somaliland, halkaasoo la sheegay in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa arrintani ku tilmaantay fariin adag oo Turkigu u dirayo Israa'il, kaasi oo ku aadan in uu og yahay dhaqdhaqaaqa Israa'il ay ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana tani ay tahay fariin cad oo ku socota Israa'il iyo xulufadeeda ee ah in aysan soo cagdhigan karin gacanka markaasi Badda Cas iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan Somaliland. Turkiga ayaa lasoo warinayaa in maraakiibtiisan dagaal ay si gaara u qorsheynayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada markaasi Israa'il ee saldhig kaga samaysan karto deegaanada Somaliland, gaar ahaana aagga magaalada Berbera, halkaasoo ah aag istaraatiiji ah oo inta badan dalalka caalamka isha ku hayaan. Waxaana Turkigu uu tani ku muujinayaa dhoolatus military oo uu doonayo inuu kusoo bandhigo awoodiisa. Waxay sidoo kale ilo xogaa la tilmaamayaan in maraakiibta Turkigu ay isku ballaarinayaan ilaa xeebaha gacanka Badda Cas ee Saylac, halkaasoo aag istaraatiiji ah Turkiguna uu doonayo inuu ka dhiso saldhigyo military oo dheeraada, islamarkaana si uu usoo bandhigo awoodiisa joogtada ee ku aadan Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa in ay si toosa ugu dirayso Israa'il in aysan soo gaari karin xeebaha Badda Cas, islamarkaana aaggan iyadu ay tahay mid si gaara isha ugu hayso. Waxay sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in Sacuudiga dhankiisa uu maraakiib dagaal usoo dirayo xeebaha Soomaaliya. Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa lasoo warinayaa in aagga ugu muhiimsan ee Turkiga usoo ee Sacuudigu usoo diraya maraakiibtiisa dagaalka ay yihiin, kuwaas oo ka qayb qaayana dhaqdhaqaaqa looga hortegayo in saldhig military ee Israa'il aaggaasi ka samaysto. Waxaa iyaduna sidoo kale suurtagala in dowladda Masar ay dhankeeda usoo dirto maraakiib dagaal iyo ciidankeeda badda qaybo ka mid a xeebaha Somaliland ee Badda Cas, halkaas oo dhankeeda ay doonayso in ay ku muujiso inay hortaagan tahay in Israa'il halkaasi ay ka dhigsato saldhig military. Dhammaan quwadahan waa kuwo si gaara u garab taagan Villa Soomaaliya, waxayna cabsi xoogan ka qabaan in Israa'il ay saldhigato deegaano ka tirsan Somaliland, halkaas oo loo arko aag halis ku ah dalalka caalamka iyo kuwa Islaamka ee markaasi ku hareeraysan marinka Badda Casa. Dowladda Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa isku dhaarsaday in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa Israa'il iyo saameyn ay ku samaysato deegaano ka tirsan Somaliland, halkaasoo cabsi xoogan laga qabo in heshiiska Israa'il iyo Somaliland uu horseedo in saldhigya military Israa'il ay ka dhisato deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoona dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu markaasi soo gaaray deegaano ka tirsan Somaliland.
Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa markaasi qortay in Israa'iil ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed iyo midka ciidan ee Turkigu ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, aaggaas oo ay socdaal ka wadaan maraakiibta dagaalka ee Turkiga, kuwaas oo doonaya inay muujiyaan awood ay kaga hortegi karaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee aaggaasi. Sidoo kale waxay warbaahinta Israa'iil oo soo xiganayso ila militari ku dartay in markaasi Israa'iil ay si gaara u socoto dhaqdhaqaaqyada Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale markaasi Turkiga ee ku aadan xeebaha Somaliland, gaar ahaana markii dhowaan Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, taasi oo ay dalalkani si weyn uga hortegayaan. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Mas-uuliyiin culus oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Salal, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuurse. Safarka mas-uuliyiintan ayaa waxaa horkacayay wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ay markaasi qayb ka ahayeen guddoomiyaha gobolka Awdal ugu magacaaban Somaliland. Dhammaan saraakiishan ciidan iyo mas-uuliyiintan ka socota Somaliland ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo gaargaara oo ay la qaadanayaan beelaha dadka deegaanka ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana deegaano hoosaga degmada Garbadadar ee gobolkaasi, halkaas oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirse. Waxaa lasoo warinayaa in kulan nabadeed uu ka furmay deegaanka Gaarisa, halkaas oo ay dhowaan aaggiisa ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirse. Waxaana xukuumadda Somaliland, gaarsaanna wasiirka amniga, gaar ahaana wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheer, uu awaamiir culus duldhigay xubnaha markaasi beelaha Ciise iyo Gadabiirse ee hubaysan, isagoona sheegay in xukuumadda Ciro ay mar kale ku cuninayso inaysan aqbali karin in hub lagu sii dhex sito gudaha deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay meel adag ka taagan tahay in hub lagu dhex qaato Somaliland, taasi oo uu sheegay inay tahay qalqalqali amni oo toosa, isagoona dhinacyada markaasi ugu baaqay inay hubka dhigaan. Waxaa lasoo warinayaa in dhinacyadu weli ay ka biyadiidan yihiin inay hubka dhigaan, hase ahaatee Somaliland ay ku dadaalayso inay hubka ka qaado jabhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland. Dhowaan gobollada Salal iyo Awdal waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeyey jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise ee Gadabiirse, kuwaas oo dhankooda ilaa iyo hadda lasoo warinayo inay abaabul dagaal wadaan, islamarkaana cabsi xoogan laga qabo in dagaallo kale ay dhex maraan. Xukuumadda Ciro waxay isku dayeysaa inay ka hortagto markaasi colaadan, hase haatee qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale beelaha deegaanka ayaa ku eedeynaya Somaliland in aysan si dhaba u doonaynin in la damiyo colaadan, iyadoona lagu eedeeyey in ciidamo ka tirsan Somaliland ay si toosa ula qayb yihiin dagaal beeleedyadan, iyagoona la safanaya qaar ka mid a dadka deegaanka. Sida lagu baahiyey muuqaala baraha bulshada ka soo muuqday ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaaladan, iyagoona gubaya guryo ay leeyihiin dad shacab, islamarkaana ku qaylinaya hadalla sii kicinaya colaadda, taasi oo lala xiriirinayo in ciidanka Somaliland ay si toosa uga qayb yihiin dagaaladan ka socda deegaano ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland, islamarkaana ay ku milmeen ciidanka Somaliland halkaasi geysay. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war la yaab la ka soo saaray dagaallo qaraar oo saacadihii ugu dambeeyey ka socday gudaha degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in dagaal 2 maalmood qaatay oo ka dhacay gudaha Baydhabo oo u dhexeeyay ciida ammaanka iyo maleeshiyada ay ku tilmaantay kooxa burcada oo kasoo horjeeda maamulka Lafta Gareen ay kula dagaalameen, islamarkaana ay soo afjareen. Sida lagu baahiyey afka maamulka Koonfur Galbeed TV ku hadla, waxay sheegeen in goordhow uu soo gabagaboobay dagaal ay sheegeen inay ku soo afjareen maleeshiya burcada. Waxay sidoo kale qoraalkan ku dareen in ay kooxda ay la dagaalamayeen qaarkood nolosha lagu qabtay, hal kuwo kalena ay carareen oo ay daba joogaan. Burcadii nabadiidka ahayd waan ka dhammaynay waana ka sifaynay Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay markaasi maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta markaasi Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa bogoodiyey howlgalkan, waxuuna xaqiijiyey in la adkeeyey ammaanka, waa siduu hadalka u dhigay. Dagaallo qaraar oo ay dad badan ku barakaceen ayaa gudaha Baydhabo ka socday saacadihii ugula soo dhaafay, waxaana la soo warinayaa in xaaladda weli ay tahay mid kacsan, maadaama dhinacyadii dagaalamay ay weli dhex hor fadhiyaan Kala duwanna ay ka sheeganayaan dagaaladii ka dhacay gudaha Baydhabo. Khasaare naf iyo maalba leh ayaa ka dhashay dagaalkan, iyadoona sidoo kale ilo xogaal ay tibaaxayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan markaasi magaalada Baydhabo ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf iyo tuhun xoogan, taasi oo sababtay in Laftagareen oo kalsooni xoogan ka haysta Itoobiyaanka ku sugan Baydhabo oo horey kursiga u saaray ay hadda markaasi diideen in ay la saftaan. Ugu dambeyntiina xiisad xoogan ayaa ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii dhowaan markaasi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, haddana ah la taliyo gaara oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan dowlad goboleedka Hirshabeelle xilkiisa madaxtinimo. Cali Jayte Cismaan waxa uu warbaahinta mar uu la hadlay uu sheegay in tanii markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax badbaadinaya Hirshabeelle ay ku bilaabeen kooxo canaasiira in ay markaasi warar been abuura ka faafiyaan, isagoona sheegay intaasi ay tahay been abuur cad oo ay faafinayaan markaasi madaxtooyada Hirshabeelle ayna maalgelisay maamulka Cali Guudlaawe. Waxa uu markaasi xusay in eedeymaha loo jeediyey ee la xiriira inuu qiyaamay mashaariic horumarneed oo ka socotay Beledweyne ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana ay yihiin kuwa markaasi ay faafinayaan siyaasiyiin iyo kooxo abaabulan, oo uu sheegay inuu kasoo horjeedaan dhawaqiisii dhowaan ee ah inuu u taagan yahay madaxweynaha markaasi Hirshabeelle. Jeyte Cismaan waxa uu dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle, kaas oo uu sheegay in uu doonayo inuu maamulkan la simo maamulada kale ee dalka. Maamulka Cali Guudlaawe ayaa ku fashilmay in uu noqdo maamul la tirsado maamulada kale ee dalka, iyadoona Cali Guudlaawe uu ku fashilmay inuu xitaa xukumo gudaha magaalada Jowhar ee xarunta uu isagu ka taliyo. Gudahana daawadeel, intaas waxaa ku wararkaad kala socoteen kanalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkan la dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Nabadgelyo.